Ujeeddada aanu nimidna waxyaalo inaan warbixin yar kooban in ka siiyo. Horta annaka waxaan u nimid waxa ugu weynaa laba qodob inaan inii sheego. Mid waxa weeye inaan warbixin ini siino adinka, warbixinta ayni siinayno oo ah sida ku qoran heshiisyada dowladda ay la gashay federaalku shirkadaha ajnabiga. Waxaa ku qoran meesha shaqo la raba in laga bilaabo batroolka, oil and gaska waxaa la yidhaahdo, in dadka deegaanka degan loo tago, loo sheego, warbixin lala socodsiiyo meesha wax marayaan si joogta ah markasta in loo tago. Saasaa ku qoran. Annakana waajibaadkaasaan gudanaynaa ah inaan iniin nimaadno, warbixinna idinka siino meesha wax marayaan. Marka middaas waa mid. Midda labaadna waxa waaye expectationka waxaa la yidhahda, maxaan filanaynaa, maxaan filanaynaa hadda, ayaduna waa qayb kale. Marka iyo imaashadeedii iyo imaashadan dambe. Marka horta imaashadayadii hore waxay tan kaga duwan tahay, tii hore shaqaan bilaabaynaa ayaan dhahnay markaan imaanaynay, laakiin tag hadda waa shaqaynaynaa baa ini leenahay, yacni shaqadii aan ku jirnaa oo waddanka hadda shaqaa ka socotaa. Marka middaasay ku kala duwan tahay tii hore iyo tan. Sida marka aan inii sheegay oo ah midda la socodsiinta, annaka dowladda heshiisye gashay, heshiisyadaas ay gashay dowladdu waxay culays ka qaaday dowladdan hadda joogta, Xasan Sheekh madaxweynaha uu madaxda ka yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa la yaala wixii caqabaad ahaa oo hortaagnaa gaaska shidaalka in la baaro wuu ka qaaday. Mar haddii marka dowladdu ay committee tahay oo ka go'an tahay in laga miro dhaliyo in wax jiraan, mas-uuliyad kale annaka marka na sii saaran. Mas-uuliyadda kaleoo na sii saaran maxay tahay? Inaan dowladdu u xaqiijino wixii waa la helay iyo lama helin. Annagana laka rabaa middaas. Ayadoo caqabadihii oo dhan waa ka qaaday, mid amni waa ka qaaday, mid siyaasadeed waa ka qaaday, wax la arka waa ka qaaday. Annaka marka waxaana laka rabaa inaan xaqiijino oo dowladda u keenno waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo proven reservoir, yacni xaqiijin ah waa wadnaa shidaalkii waa kan. Annagana laka rabaa. Marka taas ayaan annaka marka hadda mas-uuliyaddaasaan dhabarka u ridanay. Ayadii baa marka aan rabnaa inaan inila wadaagno meesha wax ka marayaan. Waxa waaye hadda baddayada magaaladan hortay gobolkan Galmudug la yidhaahdo, Ilaahay casa wajallaha ha nooga dhigo run, laakiin dadkii daraasadihii hore oo sahankii hore oo la sameeyey 2014 iyo 2015-kii, markii dadkii khubarada ahaa ay daraasad ku sameeyeen ay arkeen, waxay arkeen meesha structureka geology ahaan inay tahay meel aad iyo aad rajadeedu u fiican tahay. Marka waxay ku dhiiranaatay in shirkadihii ay yimaadaan oo ay dib marka u maalgeliyaan. Laakiin caqabadihii jiray waxay ahayd caqabadahaas aan inii sheegayo, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo wax. Dowladdan hadda waa ka go'an tahay, marka way ka dhaqaajisay. Marka nimankii markay fiiriyeen, marka hadda annaka gobolkaygan waxa aad hadda waqtigan aynala joogo waxaa ku jira maraakiib ay dowladda Turkigu leedahay oo 25-tii Oktoobar yimid Xamar oo loogu sameeyey xafladdii daafurka. Maraakiibtaasu waa toddoba markab waaye. Saddex waa kuwa ay navy-ga leeyihiin oo ilaalinaya amniga, ilaalinaya areada laga shaqaynayo. Saddexna waxa weeye saddexda logisticada, sahayda, spare partska, shaqaalaha, shidaalka, waxaasoo dhan kuwa u wada waayo. Waa saddex kale, waa dhinac socdaan. Marka Turkigu waxoodii oo dhanay wataan. Weli taariikhda ma dhicin waddan intii maantoo kale heshiis lala saxiixday 6 bilood gudahood maraakiibtoodii badda ku keenay. Waxay ku tusaysaa yacni dowladda Turkigu waa dowlad iyadu maamulata waxeeda, amarka dowladdeedana lagu shaqaynaa. Waa la tegey, ha laga shaqeeyuu yidhi madaxweynaha Turkigu. Waa la tegey, automatical waa kana maanta toddobadii. Marka 25-tii aa loo daafuray. Aniga 26-dii baan markabka koray. Waxaa jira waxa la yidhaahdo checklist in la sameeyo oo ahayd in waktigii ugu dambeeyey lagu sameeyey baaritaanka farsamo ahaan markabka in anigu check gareeyo. Waa arkay, waa ku qancay, waa saxiixay, waa noo dhammaatay. 26-dii markaas aan kasoo deguu shiraacday markabku, uu ka shiraacday meesha la yidhaahdo Xamar. Marka Waxaan rabaa inaan inii sheegayo, dowladdan Turkigu saddex xirmo ayay ka haysataa gobolka Galmudug. Saddexdaa xirmo waxay ka bilowdaan meesha la yidhaahdo Mareeg ilaa magaaladan Hobyo oo aan taaganahay ayay saddexda xirmo ku yaalaan. Marka markabkii maadaama uu qaadanayo shidaal 27,000 oo litir maalintii, wuxuu ku khasbanaaday markuu soo shiraacday inay meeshii ugu horreysay marka uu shaqada ka bilaabo, ilaa intuu Hobyo yimaado haddana dib uma laaban karo. Waa fahmi soomaa? Marka meeshii buu ka bilaabay, meeshii buu hadda uu ka baxay, wuxuu ku jiraa hadda aagga Anfaax iyo Xaradheere iyo dhulkaasuu hadda ku jiraa, laakiin ilaa 100 meesha ugu dhow uu ka laabanayo waa 75 kilomitir waaye. Marka 75-ta kilomitir ilaa 150 kilomitir oo gudaha waaye, ilaa 100, 150 kilomitir waaye gudaha intaas ka shaqeyna. Marka uu xagga uu soo dhammeeyo, kor buu haddana u soo baxayaa, magaaladan Hobyo ayuu gelayaa haddana. Halkaanu marka wuxuu ku jirayaa bisha February, bisha labaad iyo bisha saddexaadba halkaanu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii sidaan isku waafaqnay ay dhab noqoto inay soo xiraan bisha saddexaad, inay soo gebagabeeyaan saddexda block iyagu leeyihiin. Markaas kadib haddana waxay samayn doonaan blockyo kale oo shirkado kale ku jiraan. Intii maraakiib kale la keeni lahaa ayaa waxaan ku dadaalayna oo ka shaqaynaynaa inay maadaama iyaku joogaan inay kuwii kalena dhammaystiraan oo iska bixiyaan shirkaduhu qarashka. Marka maxaa ku xiga? Marka waxaa ku xiga in la turjumo wixii uu arkay. Waa in la turjumaa, waa in la akhriyaa. Waa sida raajadoo kale, raajada X-rayga. Haddii dhakhtarku uu X-rayga markii uu raajada kuu diro uu ku qanci waayo, wuxuu ku leeyahay scan aad ama RMM la yidhaha, ma aqaan. Scanku kuu diraa. Scanku marka wuxuu fududaynaa inuu qofkii arko, dhakhtarku uu akhriyo wixii, fiiriyo, ku qanco, soo maa? Tanna waa sidii oo kale. Hadda tan la samaynaya waa noocaas oo kale ay turjumaad ahaan, matal ahaan loo qaadan karaa. Wuxuu samaynayaa hadda waa scan oo kale aad u yar, 3D-ga la yidhaahdaa, three dimensions afka Ingiriiska lagu yidhaah. Taasuu hadda samaynaa. Markuu sameeyo waa waktiga ugu muhiimsan waaye explorationka. Hadda waktiga lagu jiro waxay ugu muhiimsan tahay, waxaa la rabaa la tashi badan in la sameeyo. Markuu sahanka dhammeeyo oo la turjumo, waa in la tashi badan la sameeyaa si loo gaaro go'aan inaan la khaldamin oo meesha saxa ah ee la qodayo go'aan laga gaaro. Waxaa dhici kara inaad meel qalada aad qodid, hadhowna adigoo waddanka meesha shidaal ka buuxo inaad tiraahdi shidaal kuma jiro. Marka waxaa la rabaa inaad hubisid shidaalkana. Waxa lagu ogaadaa in la qodo. Waxaan sahanka iyo waxaan oo dhan waxay fududaynaysaa in meesha aad qodi lahayd aad ka dhe, laakiin shidaalka waxaa lagu ogaadaa inuu meesha ku jiro waa in la qodaa, waa in la qodaa. Haddaada qodin dee waxba arki maysid. Marka waa in la qodaa. Markii la qodo kadib baa waxaa la ogaanayaa meesha shidaal inuu ku jiro. Marka maraakiibtan hadda shaqaday hayaan sahankaasay ku jiraan. Marka hadda sahankaas weli lama gaarin waqtigii la turjumada ahaa. Waxaa noo balangaraysan marka oo qorshaha noogu jira bisha saddexaad hadday dhammeeyaan inay soo gebagabeeyaan isla bisha afaraad. Waa in badda hadday marka kacdo waqtigaas, waa in markabku markay gebagabeynayaan uu soo dhaqaaqaa oo uu safar kusoo jiraa saddexda wiig, kadibna uu yimaadaa aagga oo la rabo inuu qodo. Waa inuu soo istaagaa, uu markaa qodniinka bilaabaa. Meeqay qaadana marka qodniinkii haddana? Qodniinka hadda technologyga casriga ah hadda la haysto, nimanka geophysicista waxay noo sheegaan badanaa in 100kii mitirba 24 saac ay gudbayaan. Marka waxay leeyihiin ilaa bil iyo bar ilaa 2 bilood waa ku gaari karnaa reservoirga, saasay leeyihiin iyagu. Marka haddii la gaaro marka haddana oo la arko shidaalkii, waxaa ku xiga in laboratory loo diro oo la ogaado shidaalkan quality-ga uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka kale ku xigaana waxa waaye in la xaqiijiyo inta fuusto oo ku jirta, inta fuusto oo ku jirta ayada. Marka appraisalka waaye phaseka loo gudbaa. Appraisalka marka waxaa lagu ogaan karaa shidaalkii waa la helay, soo ma aha? Waa in la qiyaasaa marka inta ku jirta. Markii la qiyaaso kadib ayaa waxaa la leeyahay waxa ku jira intaasoo bilyan oo fuusto ayaa ku jira, intaasoo milyan ah ku jirta ayaa ku jirtaa la leeyahay. Markii la ogaado marka shidaalka inuu ku jiro intaas, waxaa soo baxaysa niyad ah alla leeyahay marka meeshan qarash waa la gelin karaa kale. Marka waa in la develop gareeyaa, waa in laga shaqeeyaa sidii loo soo saari lahaa. Ayadii marka waxay qaadanaysaa hal sano iyo bar ilaa 2 sano haddana, oo ah In la qaabeeyo, riiggu fadhiisto, isaga la fariisiiyo, kadibna la qodo, kadibna loo habeeyo qaabkii loo soo saari lahaa. Markaas kadib la soo saaro. Markii la soo saarana guddi baa jira marka labada dhinaca, hay-adda batroolka iyo shirkadda, oo ay go'aan ka gaarayaan inta fuusto oo maalintii lasoo saaraya. Marka ayakay u taallaa markaas qaybtaas, iyakaa sheegi doona, waxayna ku xirantaha marka intii aan helno. Hadda marka markabkan Oruç Reis la yidhaahdo ayaa ku jira hadda badda. Markabkaas hadda shaqada ku jira, si ay inii sheegeen, waxaan rajaynaynaa in uu soo gabagaboobo ilaa bisha Abril, ilaa February, April meelahaas inuu soo dhammeeyo ayaan aan rajo ka qabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka hortay meeshaan marayno waa taas waaye. Muxuu yahay marka expectationku? Expectationku waxa waaye in shaqo abuur la sameeyo, in degmooyinkii la dhiso inta shidaalka laga. Markii hore nimankan qaabka heshiisyadooda waa kala duwan yihiin. Kuwa waxay leeyihiin ilaa aan xaqiijino in meesha wax ku jiraan, annaka wax qarasha ma geli karno, qarash waxaa noogu filan midda aan ku qodayno. Kuwa waxay leeyihiin annaku waa iska nasiibsanaynaa, waan bixinaynaa qarash, degmooyinkii iyo wixii iyo iskuulaadkii iyo isbitaalaadkii hala dhiso ah lagu wado dhacan male, waa iska nasiibsanaynaa. Haddii wax la helo markaas kadib aan leenahay dib hana loo siiyo. Wax aliyaalo waxa qarash baxaya oo socdo maanta waxaa nalka rabaa, annakaa nalka rabaa. Wax free la yidhaha ma jiro, wax free la yidhahdo ma jiro. Haddii ay wax waayaan waa iska tegayaan, laakiin haddii ay wax helaan oo ganacsi gala, annaka ayaa nalka rabaa wixii inaan bixinno lacagtaas oo aanu dib u bixinno, annaka ayaa nalka rabaa. Marka annaka marka mas-uuliyaddana saarana waxay tahay nimankii markay yidhaahdaan wixii waxbaan ceshanaynaa, inaan ka fekerno inaad dalka wax u haraan. 5ta sano ugu horeysa waa 5ta sano oo criticalka ah wax soo saaridda marka la gaaro. Maxaa dhacay? Shirkaddii waxay rabtaa lacagteedii inay ceshato, dalkii wuxuu rabaa lacag inuu helo wixii. Marka waa in la sameeyaa check and balance, laisku labada dhinacba la sameeyaa, oo aanan shirkaddii la oran waayahay wixii oo dhan iska qaado, annagu iska fadhiisanaynaa, laakiin la xaqiijiyaa inay dalka wax soo galaan, ayaduna waxeedii tartiib u ceshato. Markii ay noo dhammaadaan waxa ay geliyeen oo deyntoodu naga baxdana, markaas annagu waxay ay noo haraan. Qayb waa qaybtaas. Qaybta kale waxa waaye adinka waxayna ka rabaa marka hal qodoba muhiima. Qodobka muhiimka waxa waaye sida maanta loogu soo dhiiraday meeshiina in laga shaqeeyo iyo gobolkan Galmudug in laga shaqeeyo, waxaa sahlay waa ammaanka. Ammaanka qayb buu ka yahay, ammaanka qayb buu ka yahay. Ammaanka waa aragteen, maanta waxaa ku faanaysaan waa ammaan. Ammaankaas unbaa u baahan inaan xaqiijisano si dadku markay yimaadaan oo la rabo hadda waddankii in dib loo dhiso. Hadda macnaheedu maaha shidaal keliya la baaraa, laakiin waa la iska fadhinaa maaha. Waa laga shaqaynaa magaaladan, waxaa laga shaqaynaa magaaladan in magaaladan la dhiso oo waxyaabaha aasaasiga ah marka hore oo khidmada dadka in loo dhiso. Waxaa ka mid ah baahida loo qabo isbitaalaadka, baahida loo qabo iskuulaadka, baahida loo qabo suuqyada in la dhiso, baahida loo qabo biyo nadiif inaa heshaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Adinka marka waxaa laga rabaa inaad priority-giina samaysataan, aad tidhahdaan kanaa hadda noo muhiimsan, kanaa noo muhiimsan ha lagu xijiyo, kanaa noo muhiimsan ha lagu xijiyo. Marka aniga warkay waxaan kusoo gabagabaynaa xirmooyinkaas hadda laga shaqaynayo. Qaybna waa aragtay, waa qaybta magaaladan Hobyo aan joogno hadda ku aadan. Qayb waa meeshii aan tagnay Mareeg, waxaan dhihi lahaa Labad iyo meel dusheeda ah weli kasii shishaysa. Meelna waa meeshaan la yidhaahda hadda Mareeg iyo intaan u dhexaysa Faax. Intaasa hadda shaqadeeda lagu jiraa. Waxa aan hadalka uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waxaan rabaa inaan ilala wadaago. Waa dhab, xalay sawirkaas aan qaaday waxaan u diray nin Maraykan ah oo nala shaqeeya ayaan u diray, oo magaalada Texas jooga oo nagala shaqeeya processingka iyo interpretationka datada oo geophysicista. Waxaan ku yidhi, niyo meesha ku sheegaysa 50 bilyan oo barrel ku jira, dadka ku nool waxaanay ku nool yihiin ka waran? Markaasuu intuu qoslo wuxuu ii soo diray sawir kale oo Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi, maahan Dubay, Abu Dhabi say ahaan jirtay 40 sano ka hor iyo hadda say tahay ayuu ii soo diray. Tanna ka waran, uu yidhi, moogta. Marka rajadaasaan qabnaa. Ilaahay ha noo rumeeyo, Ilaahay ha nooga dhigo, mataqaanaa, ii sheeg, run ha nooga dhigo. Annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si joogtaa idinku nimaadno. Haddana waxa waaye waaba soo degaynaa meesha hadda markii ay markabkan uu laga baxo waqtigan hadda holidayga. Waxaan rabnaa inaan magaalada nimaadno, magaalada soo degno, sababtoo ah.
Magaalada waa meesha communication centerka la rabo in laga sameeyo oo maraakiibta laga hago wixii emergency dhaca. Haddii wax ka dhacaan meesha, evacuationka in dadka iyo shaqaalaha laga soo markii laga soo saarayo, meeshii laga soo saari lahaa halkaan inay noqoto ayadaa ugu dhow. Marka inay halkaan noqoto, Ilaahay mahadiis. Waxaa haddana waxa weeye inaad jeebabkii furteen oo aaba dekad dhisaysaan. Marka haddaad tihiin dadkii reer Hobyo ahaa, hadda inaad ku dadaasheen inaad dekad dhisataan, iyaduna nama dhaafeen markabku haddaan dekad lahaan lahayn. Marka intaasaan warkayga kusoo gabagabeynaa.